Asalaamu calaykum. Maanta waa rest day. Topicanan wuxuu ku saabsan yahay rest day, nasiinada, maalinta nasiinada. Maxaa loo nastaa? Jirkayga muxuu u nastaa? Okay, aniga horta maalin walba, week walba waxaa rest day waxaa ii ah Saturday. Every Saturday waa nastaa. Gym ma aadi, basketball ma dheeli, maybe basketball, laakiin inaan soo ordo wax yar, like 30 minute, 4 minute, 40 minute, laakiin training micnihi adagoo maalmaha kale sidaa u sameeyo ma sameeyey Saturdayda. Jirkana waa qasab inuu rest day helaan. Haddaa jeceshahay, haddaada jecleenba, dad badanaa jecleen inay micnihi rest day sameeyaan, ani kamid ahay. Rest day waa muhiim, jirkeena uu baahan yahay inaan nasano, jirkeena recovery inuu sameeyo, jirkeena wada baahan. Maamaha waxaa jirta oo dheheyso oo fitness ku saabsan: "It is not how you train, it is how you recover." Micnihii ma aha sida u trainaysa jirkaaga uu training gareeyo, laakiin waa jirkaaga siduu recovery u sameeyo. Hadda recoveryga adag yahay, waqti kugu filan helinin, rest day fiican aadan sameyneynin, way adag tahay inaad jirkaaga micnihii muruqo badan uu dhiso. Ama hataa dadka hilibka iska ridaya, ma wanaagsan inaad 6-7 days oo consecutive sameysid. Haddaa sameynaysid, waxaa u baahan tahay recovery badan, at least inaa habeenkii 8 saac, 9 saacadood hurdaysa. Sida wada ognahay, dad badan ma sameyn karaayo midaas, shaqaan uga xiriirto, waxbarashaan uga xiriirto. Marka recovery day, inuu maalin rest day jirkaaga uu nasto, murqaha sidii murqihii week dhan aa gubaysay inay recovery sameeyaan waa qasab. Marka waxaa kule recovery sameey jirkaaga. 7 beri soomaha weeki, hal maalin naso, hataa 2 beri waa nasan kartaa. Laakiin haddaa birta xiisaysid ama aad jeceshahay inaa waqti badan trainaysid, at least ani camal one day off qaado, Saturdayda, Sundayda, maalintaas leedahay off qaado, ama jirkaaga dhegeyso. Hadduu jirkaaga zaaid u daalan yahay, qasab rest day waa inaad siisa jirkaaga. Marka waxaa ku leeyahay rest day waa muhiim. Haddaada ka maarmin inaa nasato oo qof training jeclaa tahay, waxaa ku leeyahay cardio yar samey, like 20 minute, 30 minute, soo orod jirkaaga. Intaas ha ka badsanin. Haddaa micnihii recovery sameyn kari wayso, way adag tahay inaa jirkaaga uu murqo badan dhiso ama micnihii hilib badan uu rido. Marka waxaa ku leeyahay recoveryga waa muhiim. It is not how you train, it is how you recover. Waa maqasho maamadaas aan faleenaya. Subscribe, like, comment.